Su-aasha kale: Assalaamu calaykum Ustaad Cabdirashiid, waan ku salaamay. Salaan kadib, magaceygu waa Ismaaciil Cabdikariin Cumar oo jooga Muqdisho. Waxaan ku weydiinayaa, timaha cirada noqda hiddahana aanan ahayn ee qofka ka soo baxa maxaa keena, ustaad? Maxaase daawo u noqon kara haddii ay dhacdo? Mahadsanid. Sida asalkaa ciradu, maadaama la rumaysan yahay in genetically qofka wax u soo gudbay ama qaladaad dib uga dhashtay in ay yihiin, haddana xaalado waxaa jira qofka timuhu ay ka daataan. Mar walba oo qofka timihiisu waxyar uu ka soo jiidaba ilaa dhowr xabo oo tina haddii ay soo raacdo, arrintani waxaa lagu tiriyaa timaha oo daata. Waxyaabahanina waxaa loo sababayaa in ay keenaan stresska xaddhaafka, hormoonada qofku aanan isku dheelitirnayn, qofka oo xanuuno sida xanuunada keliyaha ama xanuunada wadnaha oo kala qaba. Waxaase jiro midtood lagu daaweeyo oo mesotherapy loo yaqaano. Qofka waxaa cirbad loogu duraa madaxiisa, dhakhaatiirtuna waxa ay sheegaan qofka in dib unugyadiisii timaha dib ay usoo noolaanayaan haddii la duro. Sidoo kale daawooyin badan haddii ay noqdaan kareen ama shaambo iyo waxyaabo badan oo bidaarta looga hortago ayaa waayadii u dambeey soo baxay. Si kastoo dadka aysan isku wada mid ahayn, haddana in ay ku guulaysanayaan ama in kale waa wax aanan qof walbo suurtagal u ahayn.